Dhammaan waxaynu wada ognahay sida xaqiiqda ah in wax kasta uu Allah subxaanahu wa tacaala abuuray ay xigmado iyo faa'iidooyin ay ku jiraan, taas oo la rabo inaan si fiican ugu faa'iidaysano, kadibna aynu Allah subxaanahu wa tacaala ugu shukrino nimcooyinka uu dusheena ku manaystay. Kalluunka noocyadiisa kala duwan waxaa ku jira faa'iidooyin caafimaad, wuxuuna kalluunku u fiican yahay maskaxda, wadnaha, maqaarka, difaaca jirka, lafaha, ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka kansarka. Warbixin lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada caalamka ayaa sheegtay in saliidda kalluunka waxtar badan u leedahay dadka qaba xanuunada maskaxda. Warbixinta ayaa sheegtay in saliidda kalluunka lagu tijaabiyey dhalinyaro qabta cudurka waalida ee dalka Ingiriiska, kuwaasi oo qaatay muddo 2 toddobaad ah, waxayna intaasi ku dartay in markii ay qaateen muddadaasi ay badankoodu isbedeleen oo ay ka ladnaadeen xanuunka. Kalluunka waxaa ku jira fitamiin D. Inkastoo unugyada maqaarka gudahooda ku jira ay fitamiinka ka helaan iftiinka cadceedda, dadka haysta qorax xadidan oo ay dhici karto inuu ku yaraado fitamiin D ama kuwa ku nool cimilada sare ayaa sidoo kale u baahan inay isticmaalaan kalluunka si ay uga helaan fitamiin D. Fitamiin D wuxuu caawiyaa islamarkaana uu door weyn ku leeyahay caafimaadka bini'aadamka. Noocyada kalluunka ee laga helo fitamiin D waxaa ka mid ah salmon iyo kuwo kale, waxayna noocyadan kalluunka cuntadaada ka caawin karaan in aad kaga hortagto inuu jirkaadu ka yaraado fitamiin D. Daraasad ayaa sheegtay in cunista kalluunka ee carruurta lagu quudiyo ay faa'iido fara badan ka helaan, isagoona kordhiya heerka garashada carruurta. Carruurta kalluunka la siiyo waa ay ka garasho badan yihiin kuwa aan la siinin, ayaa lagu yidhi daraasad cusub oo dhowaan la sameeyey. Daraasadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in kalluunka sidoo kale uu faa'iido u leeyahay dadka waaweyn oo ay ka helaan fitamiino, gaar ahaan fitamiinka omega 3 acid. Sidaa darteed dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan in la joogteeyo cunista kalluunka oo ay si siman u wada qaataan dadka waaweyn iyo carruurta toddobaadkiiba laba jeer ugu yaraan.